Macnaha ay u hadashay xalay dagaalkii Addis Ababa iyo habeen hore ka dhacay. Xalay habeen barkii in Fahiimo hoteelkeeda inta loogu soo galay, inta ayna soo gelin qoladii maqaabaraadka oo Turkiga ee qoladii Israa'iil marka hore ee hoteelka kala sii dhex baxday. Xalay in Addis Ababa awood la isugu sheegtay, Turkigii iyo ay isku dulqabsadeen Israa'iil, dowladdii federaalka iyo Somaliland, Somaliland iyo qoladii Israa'iilna ay kaga adkaatay. Labo labadaas iyo Fahiimo markay Puntland maraysay reebtay faylkii nimankii ma'aamarada Puntland ku waday oo ciidamada ka qoraayay, faylkoodii soo gudbisay, iyo qolo saxaafadda social media ku jirta oo reer Puntlandna lacagta loo qaybiyo, inta la siiyo magacyadooda barbagandaday fidiyaan, faylkaasna garoonka Garowe kusii reebtay. Somaliland lagala baxa baa la dabcay. Somaliland iyo Israa'iil baana ku adkaatay inay Fihima soo dhiciyaan. Arrintaa ma ka warqabtaan horta, Cabdullaahi? Arrintaa ma ka warqabtaan xalay gabadhi in hoteelka in loogu daato la damcay? Xaaladdu maanta waa adag tahay. Waxaa la juqajuqaynayaa Adduunyo kala adkaatay, sirdoon ma aragtay Addis Ababa isku dulqabsaday, gabadhii Fahiimo Quuje ahayd oo lagu dul dagaalamay, Somaliland iyo Banaadir oo isku dulqabsaday, Somaliland oo ku adkaatay, sirdoonkii Turkiga oo looga adkaaday, ma aragtay Fahiima, adduunyo dhan oo dhacday, wasiirka arrimaha gudaha oo sheegay, qoladii Muuse Biixi iyo Kulmiyo oo loo gardhigtay saaka, oo ay Fahiima u gardhigatay, tiri waa inaad qasab, waa inaad kabaha ilkaha kusoo qaadaan oo annaga aana raaligelisaan oo aad dhibaatadii aad noo geyseenna maslaxaysaan oo hadallada qadafka iyo edabdarrada la meeraysanaysaan aad joojisaan.
Waa naar daar.
Waa runteed, waa runteed, sharciyan waa caqliyan. Yaah, maxaa idinka diyaaradda u saarateen? Maxaa u leedihiin dowladda Maxamed Siyaad Barraa waxna yeeshay? Idinkaba dhibaatadii aad Laascaano u geysateen ma is ilowdeen? Ma aragtay isbitaaladii aad dumiseen ma is ilowdeen? Dadkii shacabkaad awoodda u sheegateen ma is ilowdeen? Madaafiicda Laascaano ku garaacdeen ma is ilowdeen? Ummaddii aad Laascaano ka qaxiseen ma is ilowdeen? Indhahay farta idinka gelisay, islaamihii kala cararaayey oo kala ordaayay. Waa idin fahansannahay, walaalayaal. Waxa aa ka munaafiqadda aawadiinna waxay tahay iscelceli isma celcelinaayo. Munaafiqadda aawadiinna waxay tahay diin Cabdiraxmaan Ciro oo raba inuu sidii Siiraanyo kale gacan qabo uu Laascaano ku dhaqo oo uu qaato dhibcahaas inuu qaato. Waxa aad la wareegeysanaysaan oo aad ilaa shalay ilaa daraad aad isu wada qaawiseen oo aad qolalka u wada fadhidaan oo aad dadka u maqli weydeen. Dee Cabdiraxmaan Ciro, walaalayaal, ictiraafkiina waa keeno, Israa'iil buu keenay. Dhinaca kalena Fihimana waa idiin gardhigatay saaka. Waxay idinku tiri idinkaba dowladdii Maxamed Siyaad Barraa diyaarad ka saarateen, annagana waa iska keen celinay bay tiri. Barcar gartaas meel aa u dhaaftaan aad heshaan, ilaa waa xishoon weydeenoo waa fariisan weydeen. Hogayo ba'ayey, haa, nin bay dishay. Idinkuma faataxa akhrinayseen? Idinkuma faataxa ka dul akhrinayseen Laascaano markaa dhehaysa Fahima nin dishay aad qolalka la dhex fadhideen? Ma qulwallayaal iyo qul acuudu bilfalaq baad akhrinayseen? Laascaano maxaa ka dul qabanayseen? Madaafiicdaa la dhacayseen ma fataatiir bay ahayd? Walaal, saaka waa la idiin gardhigtay. Gabar daraawiishad ah oo xaawataakaaba cagta afka idinka gelisay oo idin tiri ilkahaad afka kabaha iigu soo qaadaysaan, anaa i baryaysaana idin tiri, waa ii baahan tihiin. Waa runteed, walaal. Sida aa Hargeysa Xamar ugu baahan tahay bay Fahiima Hargeysana Laascaano ugu baahan tahay. Xamar intaa waa idin baryaysaa. Maxaa laidin baryaaya oo mashaariicda idiin sii daynaysa oo dhaqaalaha kor laydinku goynaya oo 4.5 a kursiga ku fadhidaan oo waa laydin salaaxaya? Sababta laydin salaaxaya maxay tahay? Xamar baa idin rabta, idinkuna waa inaad Laascaano salaaxdaan, walaal, oo aad u dulqaadataan oo aad wax walba is ilowsiisaan oo aad liqdaan oo aad caloosha u sii daysaan. Yah, maxaa hala tuuri maayso? Maxaa loo tuurayaa? Xaawataakaabaan u hadlayaa, see la ii tuura aniga? Walaal, beer dilacshow hadhow toole ha kala firaynin marka ay ku yimaadaan qoladii Qaatumo. Adigu baryaha saasaa lagugu arkay.
Faisa, runtii saaka waa hambalyeynayaa imaashaha Faisa. Waxaan leeyahay Fayma Quuja caasimadii Jamhuuriyadda Somaliland bay timi, waa muwaadinad reer Somaliland ah. Dee dad doodo badan baa jiray ilaa shalay tole, ma imanayso, Muqdishoaanu ka dejinay, waa iibsanay, laakiin xaqiiqadu waxay ahayd uun inay inantaas gabadh reer Somaliland oo dalkeedii kusoo noqota ay tahay. Fahiime way hadashay, gudoomiyaha Golaha wakiilada oo awowgeedina waa hadlay, misana dee mudana xil haya, wasiirka arrimaha guduhuna waa hadlay, dad kale soo dhaweyna waa hadleen. Horta garraqsiga ay Fahiime garraqsanaysay shacabka reer Somaliland lamay garraqsanayne, waxay la garraqsatay dastuurka Somaliland. Horta Fahiime way Hargeysay timi, waa qodob. Qodobkaasi isagu waa dee way doodii ayaamaha ma taagneed, Hargeysa ma imanaysa iyo way imanaysaa, wuu soo afjarmay. Qodob labaadna wuu soo afjarmay. Yaa soo dhaweeyey Fahiima? Waxaa soo dhaweeyey dowladdii Somaliland oo dhan. Xukuumaddii may soo dhaweynay, dowladda Somaliland baa soo dhaweysay. Xukuumaddu waa inta fulinta oo keliya, laakiin guddoomiye baarlamaanka marayey, waxaa marayay hay'ado kaloo madax bannaan. Shacabka reer Somaliland ee caadiga ahaa baa soo dhaweeyey Fahiima. Soo dhaweynteeduna waxay muujinaysa oo keliya in dadka reer Somaliland ee jooga daafaha dunidu ay wadankooda markay kusoo gurya noqdaan ay xaq u leeyihiin lasoo dhaweeyey. Horta Fahiime intaasaa lagu soo dhaweeyey. Ma siyaasadeynaya anigu oo xisbiga ka kala dhigi maayo, anigu xisbiga Kulmiyaan ka tirsanahay. Haddana dee soo dhaweynta Fahiimo waa kala sinaa xukuumadda maanta soo dhaweysay iyo dowladda soo dhaweysay soo dhaweynaysayba, waayo waa arrin qaran oo issue qaran, waa muwaadin reer Somaliland oo soo gurya noqday. Dowladdaana u damaanad qaadaysaa oo cafis bay ku timi Fahiime. Qodobka inaan caddeeyo isaga waa sax. Fahiimi muwaadinad dembi gashay bay ahayd marka dowladnimada laga hadlayo, laakiinse cafis madaxweyney ku timi. Qodobkaa waa saxaya, laakiin Fahiime garraqsigeeda xaq bay u leedahay, dastuurkaanay la garraqsanaysaa. Laakiin marka laga hadlayo dowladnimadu, shacabku kama hor iman karaan dowladnimadu, qori intay qaataan iskama difaaci karaan dowladnimada. Arrinkii Laascaanood ka dhacay ma la maare, qaab kale ma loo maareyn karayay xukuumaddii waqtigaa joogtay? Haa, laakiinse ma ku saxsaneed xukuumadda waqtigaa joogtay inay dalka difaacdo? Aad iyo aad bay ugu saxsaneed. Mudane iyo xukuumaddii Kulmiye iyo Muuse Biixina waajibaad qaran oo dalka iyo qaranka ka saaran buu gudanayay. Qodobkaana waa adkaynaya runtii oo sax bay ahayd. Laakiin waxa aan marnaba shaki ku jirin arrinkii Laascaanood ka dhacay in si kale loo maareyn karayay oo dowladnimadu ay farsamooyin kale u maareyn karaysay. Qodobkaasina waa sax, waayo waxaa isbedelay oo keliya dee xukuumaddii baa isbedeshay, laakiin dowladdii, ciidamadu dowladday ka tirsan yihiin. Waa inay dadku fahmaan xukuumaddu waa qaybta fulinta, laakiin dowladda sidii bay usii jirtaa. Waajibaad qaranna dowladnimadu way gudanaysaa mar walba. Gobollada Somaliland bay ka dhacday gudaheeda in dad ka mida dadka reer Somaliland dowladnimada ka hor imaadaan, de dhinac bay dowladnimada uga soo wada horjeesanaysaa runtii. Laakiin Fahiimi waa annagu waxaan u aragnaa muwaadinad soo gurya noqotay, doodeedana ay xaq u leedahay, waxaanay muujinaysaa dimuqraadiyadda ka jirta Somaliland gudaheeda. Waa macquul kama aha meelaha Geeska Afrika in arrimahan oo kale ka dhacaan ama guud ahaanba dhulka Soomaalida. Hadalkaa waxa weeye geesinimada le ay ku hadashay, waxay sheegtay inaanay marti ahayn, waxay sheegtay in dee khaladaada dhaceen, u baahan yihiin ba labadii dacal bay khaladaadada la saxo. Somalilandna taasay diyaar u tahay, xukuumadda iyo mucaaradkuna taas way ka wada shaqaynayaan. Somalilandna ma matalaan shakhsiyaad TikToka ka hadlaya. Dee dowladnimada dad baa loo doortay, mucaaradnimada cid baa loo doortay. Shacabka reer Somaliland gudaha ku jiraana waa dad xariiroo goba. Fahiime waa in la fahmo, haddaanay dadka reer Somaliland raalli ka ahayn, dowladnimadu ma difaaci karto, ma damaanad qaadi karto dowladnimadu inay sii joogto Somaliland. Laakiinse waxay muujinaysaa tan isku duubnida shacabka reer Somaliland ee gudaha jooga oo u diyaaran oo mar walba muhiim siinaya inay dowladnimadu ay hirgasho, muwaadiniinta reer Somalilandna ay isku duubni muujiyaan. Marka waxaan aada uga digayaa runtii qof kasta oo reer Somaliland ama qof kasta oo Soomaaliya ka yimaada inuu arrinka arrimaha noocan oo kalaa siyaasadeeyo. Waa ka digayaa runtii. Xisbiya male, dowladnimada Somaliland iyo shacabka reer Somalilandna waa mid. Fahimina waxaa leeyahay shacabka reer Somaliland, waan halka ka faa'iidaysanaya jaaniskan, Fahimaha la soo dhaweeyey, waayo waxaa loo soo dhaweynaya Fahima horta marka koowaad waa inan. Rag badan baa khaladaada gala, kuwii madaafiicda ridayay labada dacal baa Somaliland gudaheeda jooga. Maqalo Fahimaha kelmaddaas sax walaal. Markaan leeyahay Fahimi waa inan, dadka hablaha iminka qurbaha iyo dad badanoo hablaheenii ka mid a way khalad fahmaan kelmadda. Ma aha in hablaha hoos loo dhigayo, xurmo gaaray leeyihin hablu. Diinteena Islaamkaa siisay, dhaqankeena Soomaaligaabaa, dhaqanka reer Somalilandna aad buu usii ilaaliyay taa. Marka waa inan markaan leeyahay waa ku saxsanahayoo waa inanoo waa in la xaq dhowro.
Maya.
Waa inanoo
Waayo arago, waayo arago. Waxaan rabaa, maya, waxaan rabaa hadda gabadha la dhahaayo Ilhaan Cumar waa gabar, haddana koongareeskay fadhidaa, dhowr kun oo nin ah way ka qiimo badanta, wayna ka magac dheerta.
Aan dhameeyo.
Ma la dhihi karaa marka Ilhaan waa inan? Ma la dhihi karaa? Lama dhihi karo. Fihiim waa gabar siyaasiyada.
Aba badan baan kusoo dhaweynaynaa, dalkeedii baan kusoo dhaweynaynaa.
Lahaansho ay ka mid tahay reer Somaliland oo muwaadinada ay tahay baan kusoo dhaweynaynaa. Aragti kala duwanaansho ay nagaga maqnayd ay kusoo guri noqotay baan kusoo dhaweynaynaa. Dee waxa weeye Fahiimi waa geesiyad dalkeedii joogta, muwaadinada xaq u leh inay shacabka reer Somaliland qayb ka noqoto. Soo dhawow waan leeyahay.
Horta Faysahalka iska fahmi walaadiina waayaaragow saaxiib, waxa weeyaan Faysi waxaanay ogeyn in qolooyin fara badan ay fiidiyaal ka soo dirayaan oo ay dadkaygii message usoo dirayaan, ay leeyihiin Fahiimi waxaasay samaysay, waxaasay ummadii ku samaysay, dad bay caynkan. Waxa kamida ninka la yidhaha Faysaay, ninka la yidhaha moogtahay Shariif Ceeryaamo, cajaladaha maalmihii talo soo diray waxaas dadka reer Somaliland iyo waxaasay ahayd. Qoladii Xamar joogtay ayaa waxyaalo fara badan soo tigay. Adiga laftigaaga Faysay, haddii berito hore qof Somaliland ku weyn baa tahay oo ay dadku jecel yihiin oo ay karaamayaan dhegeystaan, haddaad tirahda Hargeysan tegaya, fiidiyoyaa lagaa keenaya adiga laftigaaga oo la oranaya moogtay waxaasay berigii dagaalka waa tii caynkaa lahayd, waa tii Faysistaani lahayd. Marka waxa weeye iyaga laftigooga.
Anaaba markhaati ka ahayd dagaal caadi ay gashay mugtahay.
Ha, marka waxa weeye boqoradeydii waxa weeye moogtahay hawshu saasay u socotaa. Dadka reer Somaliland dad cuqdad iyo dad xumaan u haya maaha. Cid ali cidaan cuqdad u hayna ma jirto. Dagaalkiina u dhacay, Fahimina maanta way sheegatay hadalkeygii, way dhiibatay oo waxay tiri daanigu maxay ahayday waxaasaa layla yimiday, de wixii maa iska difaacay si gobonimo leh, karti ku jirto, oo dee qof siyaasiyadda qof wax fahmaya oo dee hogaana uu hadlay u hadashay. Marka anigu waxaan arkaa in hogaanka Khaatuma ay ahaydba iyadu ay meesha maamulka oo fadhiya meesha waxba ku hayna iyadu maamuleysay ayaa aniga maanta ii soo baxday. Hadaladeedii waxaa iga soo baxay qof karti leh oo ku dhac leh oo maxay hayday dee weedheeda sheegatay oo dee si karti leh u sheegatayna ayaan maanta u arkay waxba ka cabsoonayn. Dee wayna goobinimaana ku jirta waxa la khabeeyo khayr ba moogtay. Talabaad maxay hayday sirdoonku xalay qurata maahayn, ilaa habeen horeba way haysteen fiimay Faysay waxay isku haysteen maxaa la yidhahdaa ii sheeg dagaalka. Markaa niman halkan noga soo maray dee hodheelkii waa meel kalaa la geliyeyba, guri meel aanay laga soo hagaagayn baa la geliyey, saakana waa laga soo saaray. Sheekadu intaasay kusoo dhammaatay. Raadistoodii ku jireen xal oo dhan, xal oo dhan way raadinayeen. Telefoonaa loo soo dirayay, telefoonkeediina mix direction baa la geeyey, meel kale ku dhacay. Markaa toos ba safaaradda lagu hayay, ha wanaga safaaradda lagu hayay oo dee dadka ciddii soo wacday iyo dee aabaheeda iyo faamiligeegii oo dhan baa soo wada wacay markii dambe moogta. Marka hawshii way dhammaatay, waana Somaliland waddankeygina way timiday. Allahuma salli ala Maxamed. Dee waxaan leeyahay moogtay dadka reer Somaliland iyo giddigiisa cid walbo albaabka ugu furan yahay. Tuluyey waxaan ku tusayaa Faysay dadkii soo dhaweeyey marka laga saaro Faratoon iyo inta madaxda, dadkii Dhulbahantay ee dhalinyartii wax baranaysay bay ahayd ee intaa Hargeysa iska joogtay, dhalinyartii ka shaqaynaysay, dakhtaradii neersiyo waxayd bay ahayd. Ilaah baan kugu dhaashay say u qurux badan yihiin maaragtay. Kuwa Xamar joogay xitaa kuwii Hargeysa joogay baa ka qurux badan oo ka dhalaalayay oo ka moogtay labis wanaagsana oo ka dee sharaf lahaa. Marka wax Dhulbaanta Hargeysa way joogaan in haddii wax la dilayo.
Waaba baqay Hargeysaaban islaha aa soo salaantide, waxaad tiri Faaiso fiidiyoyaa lagaa daba keenay, waaba cabsanayso.
Maanta
Ama Maxwell waa ku dhaleen oo ayay ku yihiin oo quruxda aragta ka keentay, maad cabsanaysaaba.
Waxaan ka hadlaynaa saddex waxyaalooda laga hadlaaya. Qaabkii soo dhoweynta Fahiimo kow, macnaha ay u hadashay xalay dagaalkii Addis Ababa iyo habeen hore ka dhacay. Xalay habeen barkii in Fahiimo hoteelkeeda inta loogu soo galay, inta ayna soo gelin qoladii maqaabaraadka oo Turkiga ee qoladii Israa'iil marka hore ee hoteelka kala sii dhex baxday. Xalay in Addis Ababa awood la isugu sheegtay, Turkigii iyo ay isku dulqabsadeen Israa'iil, dowladdii federaalka iyo Somaliland, Somaliland iyo qoladii Israa'iilna ay kaga adkaatay. Labo labadaas iyo Fahiimo markay Puntland maraysay reebtay faylkii nimankii ma'aamarada Puntland ku waday oo ciidamada ka qoraayay, faylkoodii soo gudbisay, iyo qolo saxaafadda social media ku jirta oo reer Puntlandna lacagta loo qaybiyo, inta la siiyo magacyadooda, barbagandaday fidiyaan, faylkaasna garoonka Garoowe kusii reebtay. Intaasaan ka hadlaynaa. Soo dhowow, howl badan baa socota, siro badana Fahiima haysaa. Xamse Cabdi Barre xalay dhulkuu isla dhacay, waa baroortay, waa hoogayoo ba'ayaystay, waana lagaga adkaaday. Soo dhawaada.
Wuuna caytamay weliba, wuu caayay.
Wuuna caytamay, ah.
Fahima. Gabdhaha Soomaaliyeed horta in loo qoro waa inay hogaamiyaal yihiin. Sanadkan Soomaali waxaa usoo baxay gabdho hogaamiyaala oo maaragtay liidar aha usoo baxay. Dadkeenuna waa dad sharaf leh, gabdhaheenuna waa gabdho sharaf leh. Gabdhaha horta in la ixtiraamo waaye. Maanta Fahimo sida loo soo dhaweeyey si cajaa'iba oo maaragtay macquul ahayn oo laga yaabay.
Oo ummadii oo dhan u kacday oo loo wada yimid, gabar iyo ninba lama kala harin, rag iyo naagaba maanta looma kala harin, siyaasiyiin, madax, shacab, Somaliland looma kala harin. Waana qiimahay ka taagan tahay maaragtay Fahiimo. Qiimahaasna qof kasta markuu qiimaha asagu maaragtay uu leeyahay, qof walba qiimaha asagaa isgaarsiiya. Fahiima ayadaa qiimaha maanta ay joogto ayadaa horta isgaarsiisay. Meesha qofku asagu isdhigo ayaa horta qofka la gaarsiiyaa. Qiimahaasna maanta ayadaa Fahiima isgaarsiisay. Fahiimo waa gabar siyaasiyada, waa gabar geesiyada, waa gabar codkar ah, waa gabar garnaqsatay oo ma aragtay siday u garnaqsatay geesinimada ka muuqata ayaa wallaahi bilaahi tala aan maanta aniga la yaabay. Waxaan kaloo inta ka qirayaa reerka reer Sheekh Isxaaq la yiri inay dad gob ah iyaguna ay yihiin oo gabdhaha aad u ixtiraama, aad iyo aad u ixtiraama inay yihiin halkaanaan ka qirayaa. Fahimo waa gabar siyaasiyada, siyaasinimadeedaas waxaa ula jirta inay haddana codkar tahay ayaa horta ula jirta oo naagdee muuqato tahay oo de meeshay tagtaba saameyn bay ku leedahay gabadhaasi. Runtaa la sheegaaye, saameyn culus ayay horta ku leedahay Faisoy gabadhaasi meeshay tagtaba. Xamaray tagtay saameynay ku lahayd, Puntlanday tagtay saameynay ku lahayd, Laascaanooday tagtay saameynay ku lahayd, Hargeysay timi saameynay ku leedahay. Bal u fiirso maanta Faa'isoy gabadhaasi markay kasoo baxaysay Addis Ababa waa laysku qabsaday. Waxaa cir iyo kor loo galay ama dhul iyo hoosba loo galay gabadhaas in lasoo qabto oo Xamar laga soo daadajiyo, lagu overgareeyo lacag, lagu overgareeyo $1 million ayaa horta Fiimo loo sheegay oo la yidhi wankaa milyanka dollaraan ku siinaynaa, diyaaradda halkaa ka soo raac, ma aragtay, Xamar ka soo dego, waxaad sheegaysidna ka laabo. Oo maaragtay gabadhaasi waa diiday, waa naag go'aan leh. Waxaa la isku dayay xitaa in xitaa safarkeeda la baajiyo oo xitaa hadday diido inta la qabto Xamar qasab looga dejiyo. Ayay ninka la yiraahdo Xamse iyo maaragtay Xasan Sheekh ayay horta arrinkaasaa horta meesha yimid. Gabadhan 2 beri ayaa meesha lagu hayay oo la tuugayo oo cirka iyo dhulkaba loo maray. Horta aan idiin sheegeen, way diiday. Markay diiday arkeen inay arrinkeeda ku dheggan tahay ayay haddaba waxay damceen inay safarkeeda baajiyaan oo u adeegsadaan Jigjiga, u adeegsadaan iyo siyaasiyiinta halkaas joogtee, madaxda halkaas joogtee, maaragtay Daarood ayaa loo adeegsaday. Gabadhan waa la celin waaye. Marka yaa meesha marka ku difaacay? Waxaa ku difaacday Somaliland iyo waxaa ku difaacday maaragtay Muusaadki ayaa ku difaacay oo dowladdii Addis Ababa ee loo adeegsan lahaa iyo ciidamada loo adeegsan lahaayoo dhanba ka raysay. Muusaadka waa ogtihiin, Etoobiya aaday xiriirkooda u yaallaa, u fiican yahayo. Nimanka Etoobiyaanku waaba Muusaad socdo waayo, ayagaaba Muusaad ah. Marka arrinkaas horta waa looga guulaystay Somaliland iyo Muusaadkii uga guulaystay Xamar. Xitaa Fahiimo hadday Xamar tegi lahayd, anigu waxaa maqaal igu ah in la dili lahaa xitaa oo yani gabadhaa sirta ay hayso waa ta ka sheegtay meesha oo tiri dagaaladii Xamar 30-ka sano ka socday ayaa waxaa la rabay tiri in naloo soo raro oo 60 milyan ee Somaliland dab la qabadsiiyo oo dalkani baaba'o. Annaga waxay tiri dan nagalama lahayn, laakiin waxaa nagula rabay in nagula baabi'iyo dowladda Somaliland, nagula baabi'iyo ayaa la rabay. Waxa kaliya ee waxay tiri annaga noogula wacday laba siid buu gabadho u sheegtay in Puntlandna lagu baabi'iyo, Somalilandna lagu baabi'iyo, ee dan kale oo laga leeyahay aysan jirin. Dadkaas meeshaas jooga dhibka ay haysta, Shabaabka ha ahaato, Alqaacidada ha ahaato, balaayada kale socota ha ahaato, in meeshaan loo soo raro, qabiilo qabiilo layskugu diro, jifo jifo loo kala fariisiiyo, jifo jifo loo kala waxeeyo, kadibna meeshaasi nabad la'aan ay ka dhacdo. Horta Fahiima waa naag nool. Ana waxaa leeyahay Fahiima soo dhawow, dadku jecel iyo dal lagaa jecel yahay ayaad caawa timid. Waxaa iigu daran oo la yaabay, waxaa iigu daran oo la yaabay sida loo ilaalinayay. Wallaahi bilaahi tallaahi gabadhaasi sida loo ilaaliyey iyo ciidamada daba socday.
Iyo sida, ma aragtay, respectiga ahee loo soo dhaweeyey, waxaad u malaysaa madax baad u malaysaa madax. She's the queen of Somaliland. Haddana queen kalaa soo dhaweysa ayada kugu dare boqoradda Somaliland, gabadha loogu magac daray hadda goosha Somaliland waa waxa weeyaan waa gabadha Sacad Muuse soo dhaweysa, iyaduna waa boqoradda Somaliland, waa loogu wanqalayaa baa la yiri. Weliba intay xitaa Fahiima hadda meesha fadhiday, waxa la jooga waa ayada oo garabka ka taagnaa. Horta gabdhaha Somaliland Allaha barakeeyo, gabdho sharaf leh ee geesiyaala codkar ah ayaa horta Somaliland ka soo baxay. Fahiinana gabdhahaasay ka mid tahay, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo. De waxaynu sugaynaa wax kale maahane, waxaan sugaynaa Laascaanoodoo dhan ooda socota ayaynu sugaynaa. Weliba waxaan anigu ogahay oo Fahiimo ay gogol dhig u tahay: kow waa aabaheed, laba waa Garaad Jaamac, saddex waa garaadka case ee maaragtay Garaad Ismaaciil. Garaadadoo soo wada xaroodaynu sugaynaa iyo Laascaanoodoo Somaliland ka mid noqota sugaynaa.